Soo booqanno oo aan aragno xaruntii dee Sky Cable TV. Markii hore dee waxaan idinka arkayna un telefishinada, laakiin xaruntii oo fadhido, daarteedii iyo qalabkeygii iyo dadkii ka shaqaynayay bay farxad noo gelisay. Weliba si khaasa waxaan halkan ugu arkay badinda hablaha ka shaqeeya Sky Cable TV oo nooc walba leh, ha u bataan wariyayaal, ha u bataan. Taasina waa wax ka duwan sidii caadadu ahayd ee raguni goor walba ay shaqooyinka caynkaas qabanayeen. Waxa weeye waa guulo cusub oo idinkana idiin soo hoyatood samayseen, dee waddankana sharafkiisa iyo cadaaladda iyo qof walba fursad in la siiyo kor soo qaadaysa. Marka aad baan idinku hambalyaynayaa taa iyo dee marxabaysiisiga iyo soo dhaweynta. Xaafadan waan aqaanaa waxoogaa oo aqalo waaweyn oo wanaagsan baa ku yaala, oo meel anigu aan jecelahay weeye xaafadani qaybtan Hargeysa. Haddii in yaran ka yidhaaho, dee marka ugu horeysa waxa weeye waxa la yidhaaho amba television amba radio, newspapers, internet, waxaan oo dhan shaqadoodu waxa weeye warka, war inay keenaan, war miiran oo lasoo xulay oo dee amba qoomamaha keena warkaasi. Hadduu gariir meel ka dhaco, for example, ama duufaan u dhaco, waa waxa laga naxo, laakiin dee waa war dhab ah. Marka war dhab ah, facts, inay suxufiyiintu keenaan waa halka ummaddu ay runta iyo beenta ku kala barato. Marka si aad hawsha u fulisaan, dee waxay aniga ila tahay, beri baan mudiic ahaan jiray, laba amuurood baa marka ugu horreysaba noqonaya shardi hadday sidaas u soconayso. Kow waxa weeye dadka ka shaqeeya warfaafintu inay xor yihiin, ya, oo free ay yihiin, freedom of information inay leeyihiin oo aanay baqdini ku jirin haddaad runta halkaa ka sheegtaan berita lagu xidhi. Waa inayna taasu jirin oo ay mubaax yihiin, maskaxdoodu furan tahay, ay maxaan ku qawaaniintu ilaalinayso inay xaq u leeyihiin inay warka xaqa soo ururiyaan oo ay keenaan. Tababarna dee halkaa waa laga filaya inay tababartaan, oo waxani waa cilmiga oo farsamo ay u baahan tahay. Haddaad microphone ka shaqaynayso amba kamarada aad ka shaqaynayso amba war aad samaynayso, wax walba farsamo ay u baahan tahay in la barto. Waxa information systemska la yidhaahaana dee waxay ka mid yihiin waxbarashooyinka waaweyn ee waktiga la socda ee ummad wax badan ka qaban kara. Dadka ka shaqeeya telefishinada iyo radioyada iyo jaraa'idka iyo internetka, howlahaas oo dhan wada, noocay doonto ha noqoto warka samaynteeda, keenideedu, waxa iyagana waajibaad waaweyn baa saaran. Haddii iyaga xaqoogu yahay inay noqdaan dad xor ah oo loo baneeyo meel walba inay galaan oy warka dhabta ah soo qaadaan, iyagana waxaa lagu leeyahay waajib. Waajibkaasi ugu horreeyana waxa weeye inay yihiin dad run raadinaya, ya, ee aan shaqadoodu noqon inay raadiyaan fitna iyo dad ay isku diraan iyo been ay sheegaan iyo waxaynkaas. Marka run raadis waa inay noqdaan. Marka labaadna dee akhlaaq inay leeyihiin, ethics ya ay leeyihiin. Birmageydaa jirta, meel aan la dhaafin baa jirta. Adduunyadaa kale haddaad dhaafto, maxkamad baa lagu soo taagay, ya, ethical court baa lagu soo taagay, ama dadkaad wax ka sheegayso ayaa de maxkamadda u tegayo. Waxaa la yidhaha af Ingiriisiga suing somebody, inaad qofkaa dacweyso oo aad tidahdo meel bay kaga dhacay, and then marka qawaaniinta la mariyo. Marka waa labada dhanna, waa xorriyaddu inay haystaan dadkii ka shaqaynayay warfaafintu, dhanka kalena waxa weeye iyaguna de inay akhlaaq iyo edeb leeyihiin oo aanay been sheegin oo dadka isku dirayn oo wax meel hoose ah oon macno lahayn ay ka dhigayaan war. Labada haddii laysku helo, waxaan filayaa inay noqonayso wax dadka journalistka idinkoo kalihiina aad ku badhaadhaan oo hawshiinu aad idiin socoto oo aad noqotaan dee dad waxtar weyn keenaya, ummaddana faa'iido weyn u keenaya.